Xilkii iyo mas-uuliyaddii cusbitaalka guud ee magaalada Burco ama cusbitaalka gobolka Bari oo laga magacaabay dabayaaqadii 2021-kii, 8-dii bishii 11aad ee 2021. Xilkaasoo runtii marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo maaragtay conditions kala duwan la soo maray intii aan joognay. Farxada weysay waana sunnaha dowladda runtii mas-uuliyadduna in marka uu qofkaasi markuu muddo soo gaarsiiyo in mid kale ay qabto oo isudhibay noqotaa waa wax yar wanaagsan oo dhiig cusub meesha lagu shubo oo mid fiican. Waa sunnaha dowladda. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaya agaasimaha cusub ee wasaaradda u imatay. Intaa kadib, runtii cusbitaalka markii aan mas-uuliyaddiisa xambaaray, waxyaaba fara badan ka xeeraa baa jiray ama maaragtay challenge badan oo yaalay xilligaasi. Waa xilligii COVID-19 uu maaragtay waddanka uu ku qasay yahay. Cusbitaalkuna runtii ama caafimaadka guud ahaan dalka waxaa ku jiray ama saameyn toos ku yeeshay xanuunkaas. Runtii waxaan la wareegay xaalad cusbitaalku shaqaynayo, laakiin challenge ay fara badan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii mas-uuliyadaan haynay sidii ugu fiicnayd, waqtigii ugu wacaa ayaan ku qaadanay, timekii ugu faraha badnaa ku bixinay, fikirkii iyo dadaalkii wixii Ilaahayna geliyey waxaan ku dhex qaadanay cusbitaalka guud iyo sidii wax looga bedeli lahaa adeega, tayada iyo infrastructure cusbitaalka. Taasina waxay dhexaysay runtii cusbitaalka inuu kabitaan fara badan sameeyo intaasi oo maanta uu u baahan yahay in laamiga la saaro, la socodsiiyo ama la duuliyo, laakiin cusbitaalka feerala wax kastoo uu lahaa maanta ay u dhamaystiran yihiin. Ilaahay baan ku mahadsan. Waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo nagala shaqaysay. Waxyaabaha fara badan baa runtii cusbitaalka intii aan mas-uuliyadda hayay ka qabsoomay. Waxyaabahaasi waxaa ka xusi doonaa dhowr shay oo maaragtay ay ka mid yihiin saddex waxood. Kow, waxyaaba cusbitaalku uu qabsaday oo laga maalgeliyey dakhliga cusbitaalka, waxyaabo dowladdu ama dowladda dhexe ay soo kordhisay, iyo waxyaaba ay soo kordhiyeen muxsiniinta reer Somaliland ee gobolka dhashay, oo aan oran karo waa lafdhabarta ama waa qaybta ugu muhiimsan ee cusbitaalka Burco leeyahay ama guud ahaanba uu leeyahay cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadku, oo runtii wax badan ka bedelay cusbitaalka. Saddexdaa qaybood ay u qaybsanaan doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waxyaabaha aan runtii xusi karo cusbitaalka kusoo kordhay intaan joogay, cid kastoo laga shaqaysana aan aad ugu mahadcelinayo, maadaama ay mudan tahay in loo mahadceliyo cidda kugu xilliga shaqada ku jirta. Waxaan wax ka bedelay qaab dhismeedka cusbitaalka oo saad soo haysaan dhismaha hore cusbitaalka. Waxaan soo kordhinay qayb runtii kor u qaaday muuqaalka iyo haykalka cusbitaalka, oo maanta markastoo sawir cusbitaalka leeyahay ama kamarada lagu qabto aad muuqaalkiisa ka arki karaysaan haykalka iyo muuqaalka cusbitaalka, oo xilliyada hore aan muuqan jirin cusbitaalka. Marka maaragtay xitaa dadka ay marayaan marar badan laga yaabo inuu ka amado qofku. Taas markaa Ilaahay baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa, waxaa laga maalgeliyey cusbitaalka dakhligiisa. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah xilliga cusbitaalka COVID-19 uu jiray waxaa loo iyagoo beeshinadu jiifaan waa dabiibka, taasoo ah meelaha dakhliga ku soo gala cusbitaalka. Kadib waxaanu ku dadaalay in la sameeyo meel cusub oo maaragtay dadka la dhigo. Waxaanu dibhabeyn iyo dayactir ku sameynay waa qayb ka tirsan TB-da oo maanta aad ogtihiin shaqada cusbitaalka u hayso ama gobolkaba, waa isolation wardkaas oo dhismihiisa runtii iyo bilowgiisa cusbitaalku lahaa markii dambena naga saacidiyey hay'adda MSF. Waan kula tacaalay waxyaabihii ka tafdheeraan jiray cusbitaalka oo marar badan marka outbreaks kala dhacaan dhirta hoosteeda la dhigi jiray bukaanada aad aad u xasuusataan. Maanta intii outbreak dhacay, hadduu COVID yahay iyo haddii measles yahay iyo dengue feverkii iyo dhaawaca cusbitaalka maanta yaalla oo ilaa hadda ay jiifaan, waxaa lagula tacaalay xaruntaas. Waxay wax ka bedeshay haykalkii cusbitaalka, waxay soo kordhisay baahi weyn oo cusbitaalku qabay. Cusbitaalka waxaa soo kordhinay qaybo cusub ama dhibaatyo cusub oo aad markii ugu horeysay laga daafuro ay ugu horeyso qaybta ilkaha oo ay naga caawiyeen isku naasibka, oo aad ugu mahad celinayo qalabiintiisa naga saacideeyeen. Waxaa soo kordhinay cusbitaalku markaan la wareegnay, haddaa xasuustaan, qaybta radiology may shaqeynaa haba yaraatee, ugu ugu yaroo muujina. Waxaan soo iibinay cusbitaalka qaybta radiology cusbitaalka, hadduu yahay X-ray, hadduu yahay scan, hadduu yahay ultrasound, hadduu yahay waxaa loo kordhishay dabaqta ka horeysa si dakhli loo abuuro cusbitaalka sumcadiisa loo soo celiyo. Cusbitaalka waxaa loo yimid X-ray cusub oo cusbitaalka laga maalgeliyey dakhligiisa oo maantana shaqaynaysa oo brand new ah oo cusbitaalku isticmaalo. Waxyaabaha kale aan sameynay waxaa ka mid ahaa in maaragtay shaqaalaha kor loo qaado tababaradooda. Waxaana abuuray xarun cusub oo lagu tababaro shaqaalaha, oo shaqaaluhu ay qaateen intii maaragtay tababaro kala duwan oo la xidhiidha xirfadooda ama lagu tababarayo waxyaabaha ay qaataan. Xaruntaasina waxay ku dartaa cusbitaalka oo waxaan ku sameeyay dayactir iyo abaabul, waana shaqaynaysaa hadda. Waxyaabaha kale ilaa mahadii qabsoon waxaa ka mid ahaa cusbitaalku in dialysiska ama qaybta keliyuhu ay ku yareen meesha. Maanta waxaan u dhisnay waa muhiim oo convenient ah oo haddii aan eegno beri madaxweyne xalay ka jari Maalgeliyo cusbitaalka qayb ka mida lacagtan ay bixiyeen jaaliyadda reer Somaliland iyo UK oo fududeysay guddiga horumarinta cusbitaalku oo iskaashanaya waakaasi runtii oo shaqeynaya. Waxaa kaloo soo kordhinay mashiino cusub oo qaybta dialysiska loo soo kordhiyey oo imika yaalo weli xidhin oo iyagana ay soo direen jaaliyadda Somaliland iyo UK, aad u mahadcelinayo. Waxyaabaha cusbitaalka uu ka maqnaa xilligaa waxaa ka mid ahaa talaagada meydka cusbitaalka may shaqeynay. Maanta aan la wareegay cusbitaalka, dhismuhu waxaa mid aad burbursan. Waxaan ka howlgalay in bal arrintaasi wax laga qabto, maadaama waa ogtihiin meydadka faraha badan ee waddanka baabuurta raacaysa iyo dhaawacyada kale. Waxay jaaliyadda reer Somaliland UK iyo inoo soo iibiyeen talaagada cusub oo qaadaysa lix qof oo maanta iyana operation oo shaqeynaysa. Waxaa kaloo inoo dhiseen laba qol oo mida talaagada la dhigay, mid meydka loogu shaqeeyo, oo isagana ay maalgeliyeen ururkan aad u mahadceliyay ee Han iyo Higsi dhismihiisa ay lahaayeen, oo anugu aan ku codsanay in naga caawiyaan hawshaasi, ay wana mahadsan yihiin iyaguna. Waxyaabaha kale qabsoon waxaa ka mid ahaa intii aanu shaqada joognay mashiino cusub oo shaybaarka la keenay oo Ilaahay khayr siiya uu bixiyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, oo iyaguna runtii wax ka bedelay adeegii iyo tayadii shaybaarka cusubta guud Burco, oo iyaguna maanta shaqeynaya oo wareejin doona hadduu Alla ka dhigo. Waxyaabaha kale qabsoon waxaa ka mid ahaa intii aan mas'uuliyadda haynay, maanta waxa dhismihiisu socdaa ICU oo taariikhda markii koowaad cusbitaalka Burco ICU ama intensive care unit uu yeelan doono, oo dhismihiisa kala barkuu marayo. Isagaa waxaa laga saaciiday oo dhismihiisa iyo hawshiisa la fuliyey ururka Hanki Higsi oo aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii contribution fiican oo positive ah ay la garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka oo maaragtay soo socdo. Qalabka ICU ayaa isagoo cusbitaalka maanta dhex yaalla, hadday noqoto ventilatorskii iyo hadday noqoto qalab kale ICU u baahnaaba, waxay dhex yaalaan cusbitaalka. Iyagana waxaa keenay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wuxuu u baahan yahay in dhismuhu markuu dhamaado in la istaajiyo, waxaana la wareegi doona runtii mas'uuliyiinta cusub hadduu Alla ka dhigo. Cusbitaalka waxyaaba kale kusoo kordha waxaa ka mid ahaa in la furo qaybta maaragtay rug boolis cusbitaalka laga dhex sameeyo, oo maanta janalka guud ee ciidanka booliska Somaliland uu noo soo ogolaaday in rugtaa laga dhex furo oo booliska uu halkaa ka shaqeeyo oo buugaagta lagu jiro rifeertada cusbitaalka laga dhex gooyo, si meesha looga saaro dhaawacyadii inta nabar ku dhaco saldhigga tegayey, kadibna saldhig kusoo dhiigbaxaya, haddana cusbitaalka ku noqonayay, si meesha looga saaro. Maanta qofka wuxuu awood u leeyahay markuu nabar ku dhaco inuu cusbitaalka tago oo uu ka helayo adeegii dhaawac muujintii booliska ee legalka ahayd iyo tii medicalka ahayd oo shaqaalo loo sameeyeen, iyadoo runtii cusbitaalka ay maaragtay iyana maanta ka helayaan. Oo waxay ka mid tahay waxyaabaha soo kordhay. Waxyaabaha soo kordhay Ilaahay mahad waxaa ka mid ah cusbitaalku qaybta cardiology dhamaystirantay, oo maaragtay CT scankii oo isagana madaxweynuhu furi doono hadduu Alla ka dhigo aroorta ama saa dambe uu dhamaystiran yahay, oo beeshinadii u horreeyay lagu sawiray shalay iyo daraadba oo tijaabadiina ka baxay, iyo ultrasoundkii casriga ahaa oo isaguna bisha ka shaqeynayay, oo isagana maaragtay furitaankiisu insha Allah uu berri ama saa dambe noqon doono, ayaa ka mid ah waxyaabaha intii aan mas'uuliyiinta haynay Ilaahay keenay ee maaragtay qabsoomay. Waxaa ka mid ah hadduu Alla idmo traumada oo runtii challenge ugu weyn ee gobolka yaala, oo ay ka mid yihiin dadka dhaawacmaya iyo dadka maaragtay mass casualties in meel gaar loo sameeyo. Markii hore qayb cusbitaalka ka mid ah u sameeyay traumada, laakiin iminka waxaan raray deeq in loo dhisi doono qaybta traumada centera oo ay maalgelin doonto hay'ad maaragtay wadaniya oo maaragtay kaashanaysa hay'ad Ingiriisa oo la yidhaahdo Iwaada. Iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa hadduu Alla ka dhigo beritoole. Qandaraaskana waa la bixiyey, waxaana qaatay shirkadda maaragtay Nature Construction, oo iyana waa la dhisay hadduu Alla ka dhigo, oo halkaas iyana trauma center dambe cusbitaalka Burco kaga ururi doono insha Allahu tacaala. Waxaa dekeda magaalada Berbera isagoo yaala container qalab oo ay soo dhiibeen jaaliyadda reer Somaliland ee maaragtay USA, oo isagana runtii dekeda maanta yaala oo in la soo qaado u baahan oo cusbitaalka la keeno, ay ku jiraan nooc kasta oo qalab caafimaad ah, hadday sariir tahay, hadday mishiina tahay iyo hadday waxyaabo kale cusbitaalada isticmaalaan tahay. Iyagana runtii jaaliyadda reer Somaliland oo san hore u sheegay ah lafdhabarta cusbitaalku leeyahay, isagoo dekadu yaala insha Allah waa uu soo bixi doonaa hadduu Alla kalo si dhaqso ah. Waxaa wiigan gudihiisa lagu wareejiyey isaga talaagada power banka. Cusbitaalku muu ahayn power bank, talaagada aad u kooban ayaa taalay. Talaagadii oo qaadaysa thousands of blood bags ayadana wiiga timid, iyadana waxaa bixiyey jaaliyadda reer Somaliland UK oo soo wakiishay xildhibaan Suldaan Jaamac Nuur, oo isaguna lagu wareejiyey talaagadaasina waxa taala cusbitaalka. Runtii iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aad u tiro badan ayaa cusbitaalka ka qabsoomay intaan joogay. Aad baan ugu faraxsanahay cid kastoo kala shaqaysay, shaqaalihii cusbitaalka, mas'uuliyiinta cusbitaalka iyo jaaliyadda iyo communitiga reer Somalilandba, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Runtii cusbitaalka dee waxtarkiisu ama hawshiisu kuma koobna u yeeltay taa, way fara badan yihiin.
Wax ka beddelka saxmadda, hagaajinta adeegyada, kor u qaadida documentationka iyo systemka cusbitaalka. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin CC camera ku xidhan meelaha muhiimka cusbitaalka, iyaga ayaa iyana operation oo shaqeynaysa oo iyana ku jirta waxyaabaha basic serviceska ee soo kordhay intii aan mas'uuliyadda haynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo igala shaqaysay, shaqaalooyinaha cusbitaalka guud ee Burco ugu horreeya aad ugu mahad celinayo, wasaaradda dhexe oo iyana runtii si fiican noola shaqaysay intii mas'uuliyadda aan haynay, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo DG iyo shaqaalaha kale wasaaradda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waxaa aad loola shaqeysaan loo cusay oo bixinaya Higsi oo aad u mahadsan, shirkadda Dahabshiil Group oo aad u mahadsan, shirkadda Heco oo iyana weelkii maaragtay maynka ahaa kusoo xidhay cusbitaalka markii iskaanka la keenay oo weelkii la kicin waayey la soo xidhay, weel ay ku baxday tamar, waqti iyo hawl adagi. Aad baan u mahad celinaya shirkadda Heco oo maaragtay weli oo runtii maalkasta raashinka dadka baahan loo baahiya cusbitaalka keena. Aad baan ugu mahad celinaya isagana. Waxaan mahad celinaya jaaliyadda Somaliland UK, saa loo sheegay, jaaliyadda Somaliland USA, guddiga horumarinta cusbitaalka aan ka xusi doono Mr. Cali Lamac, Dr. Cabdi Yaasiin iyo mas'uuliyiinta kale oo maaragtay ilaa runtii howlqabad fiican cusbitaalkiisii intii maaragtay hawshu ay socotay ama intii lagu guda jiray habsami socodka howlahaasi, iyo ururka ama maaragtay hay'adda Iwada oo iyana saan sheegay noo dhisi doonta trauma centerka. Waxaan mahad celinayaa hay'adihii dowladda kala duwanaa, haddii booliiska tahay, hadday tahay maxkamadaha iyo cid kastoo cusbitaalka loo shaqeeyo, sidii fiicay u wanaagsaneyd ay noola shaqeeyeen, sidii fiicay ugu garab istaageen shaqaalaha iyo cid kastaba, dhakhaatiirtuba. Aad iyo aad u mahadsantihiin runtii. Mas'uuliyadda marka la hayo, waxyaaba fara badan oo adigu aanad dareemin bay dadku dareemayaan. Waxaa jira marar fara badan si Faadima Ismaan ka sheegtay, qofka shirka ku jira wuxuu arkayo dad badan ma arkayaan. Marka cid kastoo maaragtay ama wax tarsatay ama culays dareentay intii mas'uuliyadda hayay waa kala gelinayaa. Ciddii aanu isjeednay ama kelmad inkastoo isku dayi jirin dadka inaan ka warwareego intaan ka warwareegi karayo oo aanan jeclayn in problems ay horteeda ka dhacaan maadaama cusbitaalka saameynaya, haddana hadday jiraan iyagana runtii waxa wanaagsan macnaaku. Qaranka waa loo shaqeynayaa, nin walba maalintiisu qaadanaya. Mas'uuliyadda waxaa muhiima in qofku guto daacadnimo, waqti ku qaato shaqada. Maxaa dhacday? Waa meel 24-ka saacadood ee albaabkeeda xiray. Qof ka shaqeeya xarunta oo qof caafimaad ay ma jiro. Mas'uul kasta oo fadhiya duurka ku fadhiya xaruntiisa, laakiin halkani adiga iyo telefoonka iyo shaqadu mar mabada kala. Marka waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkii in mas'uuliyadda nooca ee aan la ruuxaynin, ee maaragtay guriga ku raacaysa, ee masaajidka ku raacaysa, ee meel walba ku raacaysa, ayaa taaba u baahan daacadnimo iyo dadaal iyo karti iyo performance runtii. Isaga waxaan rajeynayaa ilaahay hoos runtii mas'uuliyadda hayo. Aad baan ugu salaamaya aad iyo dee annaga wuxuu laga qaaday xilka xirfadaydu waa kuwaaraysa runtii, waa iska shaqaysanaa insha Allah. Aad baan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.